Bal maanta ka waran haddii aan ku dhaho 4 sano ka hor muuqaal aan daawaday ayaa noloshayda sidan u beddelay. Runtii muuqaalkan waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago kadib marka uu ila soo xiriiray wiil ka mid ah wiilasha ku xiran kanaalkeena. Sheegidda magaciisa micno khaasa nooma samaynayo, balse su'aashiisa waxay ahayd: "Saaxiib, waxaan ku dhibanahay caado, marka walaal sideen ku beddeli karaa noloshayda?" Kadib runtii wiilkaas waxaan siiyey talooyin aniga ka Maxamed ahaantaydaba aan ku beddelay noloshayda. Waxaana jeclaystay talooyinkaas inaan dhammaantiina baan idinla wadaago, sababtoo ah mar walba waxaan jeclahay inaan idin soo gudbiyo muuqaalo noloshiina wax u taraya, noloshiina u beddelaya dhanka wanaagga. Marka hore runtii waxaan aad idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan oo aad u taageeraysaan kanaalkeena. Waxaan gaarnay maalmihii lasoo dhaafay 1500 oo subscribe. Marka hore Alle subxaana wa tacaala ayay mahad oo dhammi u sugnaatay. Kadibna waxaan u mahad celinayaa qof walba oo subscribe gareeyay kanaalkeena. Haddii aad nagu cusub tahay, sidoo kale waan kusoo dhawaynaynaa. Ha ilaabin inaad muuqaalka like garayso una share garayso asxaabtaada. Wixii fikrad ahna nagula wadaag dhanka iyo commentiska. Intaan muuqaalka biloobin, waxaan ka codsanayaa qof walba oo daawanaya muuqaalkan inuu u soo duceeyo walaalaheena ku dhibaataysan dalka Falastiin. Maanta runtii waxaan aad ula qiirooday markaan arkay wiil yar oo Gaza ku sugan oo leh: "Maalintii waxaan tukanaa lix salaadood. Mid waa duhur, casir, maqrib, cishaa, salaad subax iyo salaatul janaasa." Aan u wada duceyno walaalaheena. Qaanuunada nolosha waxaa ka mid ah: taajir laguma noqdo xanuun iyo dhibaato la'aan, nolol barwaaqo laguma gaaro dheeldheel iyo ciyaar ciyaar, dadaal la'aan imtixaanka ku baasi maysid, jannada laguma galo camalsan la'aan, naartana geli maayo qof aan wadadeeda qaadin. Saaxiibayaal, mid iga qora: waxaan rabaa inaan isbeddel ku sameeyo noloshayda, waxna ma joogtayn karo, ficilna samayn maayo. Runtii waddadaasi kuma samayn kartid wax yar oo isbeddel ah. Isbeddel si aad u samayso, waxaad u baahan tahay inaad iska beddesho caadooyinkii horey aad u lahayd, caadooyinkii noloshaada ku sababayay inay dib u dhacdo. Isbeddel si aad u samayso, waxaad u baahan tahay dulqaad fara badan, samir fara badan iyo weliba joogteyn fara badan. Haddii aad ku jirto xaalad aad u aragto mid aadan jeclayn, mid aadan ku qanacsanayn, haddii aad niyadda gashatay inaadan wax isbeddel ahba samayn karin oo aadan ka bixi karin xaaladaad ku sugan tahay, haddaba siddeedkan talo waa talooyin noloshaada u jihayn doona dhanka wanaagga iyo horumarka. Talada ugu dambaysa, ahna talada siddeedaad, ayaa ah midda ugu muhiimsan. Talada koowaad: calaamadahay waxaad rabto noloshaada. Inaad hadaf samaysato aad bay u muhiimsan tahay. Inta badan waxaa dhibaato noo keena, nagana dhiga kuwa iska fadhiya meeshooda oo xitaa aan isku dayaynin wax yar oo isbeddel ah, waa inaanan lahayn hadafyo. Sababtoo ah markaad leedahay hadaf cad, waxaad rabtana aad og tahay, waxaad noqonaysaa qof aan sinaba u luminaynin waqtigiisa, xitaa ilbiriqsyo yar oo ka mid ah. Samayso jadwal aad ku qoranayso sanadkan waxaad rabto inaad xaqiijiso. Mar walbana ha ilaabin iraadatullaahi fowqa kulli iraada. Doonista Alle subxaana wa tacaala ayaa ka saraysa doonistaada mar walba. Yacni waxaa laga yaabaa adigoo sanadkan si wax u qorshaystay inay ka noqdaan habaan mansuura. Tusaale ahaan, waxaadba doonaysaa inaad barato luuqadda Ingilishka. Waxaa muhiimsan si luuqaddaasi aad ugu hadasho, waa inaad ku dadaashaa afarta fure ee luuqad walba, kuwaasi oo kale ah akhriska, qorista, ku hadalka iyo inaad aad u badiso dhagaysiga luuqaddaasi aad rabto inaad baratid. Mar walba isku day inaad maalin walba aad u dhawaato hadafkaaga 1%. Caadooyinkaaga beddel. Caadooyinka xunxun marka laga hadlayo noloshaada saameyn weyn ayay ku yeelan karaan, waxayna ku sababi karaan noloshaada inay dib u dhacdo. Sidaas daraaddeeda, soo qaado buug iyo qalin oo qor caadooyinka xunxun ood ku dhiban tahay, mar walbana aad jeceshahay inaad gebi ahaanba aad ka takhalusid. Midna xasuusnow, mar walba isbeddelka kuma yimaado si degdeg ah, balse laga yaabo adigoo go'aansaday inaad iska jarto caado xun inay kugu qaadato maalmo, isbuucyo, bilooyin amaba sanad. Mar walba isku day inaad u samirto dhibta. Marba haddii aad go'aan ku gaarto inaad isbeddel samayso, aad bay u dhib badan tahay, waxayna u baahan tahay samir, dulqaad iyo in nafta lagu tababaro caadada wanaagsan oo aad doonayso inaad ku beddesho booska midii xumayd. Aniga hadda ka Maxamed ahaantayda, waxaan habeenadan dambe aan isku dayayaa inaan seexdo meeshii ugu dambaysa 3:30 habeennimo. Waana ka dhabayn doonaa caadadaasi hadduu beebeydmo. Haddaba haddii aad jeceshahay inaad isbeddel dhab ah samayso, waxaan sameeyey routine challenge oo soconaya 90 maalin. Challengegaas waxaa ka qayb qaadanaya dhalinyaro fara badan oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Linkiga groupka Telegramka waxaan kuu dhigi doonaa descriptionka muuqaalkan. Waxaan rajaynayaa inaad ku soo biiri doonto. Sameey waxyaabaha ku cabsi geliya. Inaad waajahdo cabsidaada waxay kaa dhigaysaa shaqsi geesi ah oo karti leh. Qof walba waxaa jira waxyaabo cabsi geliya. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa qof ka baqa inuu ka hadlo dadka hortooda, yacni ma lahana xirfadda public speakingka ama fagaara ka hadalka. Ani ahaantayda waxaan ka baqi jiray ka hadlidda dadka hortooda. Markaan soo hor istaago dad badan hortooda, hadalka dhan ayaa iga kala lumi jiray. Cabsidaasina waxay iga iman jirtay aqoonta oo aad igu yarayd awgeeda. Laakiin alxamdulilah, hadda waanba ku raaxaystaa ku hadalka dadka hortooda. Mar walba cabsida u bareer, waase haddii ay dani kugu jirto. Baro xirfado cusub. Saaxiib, muhiimadda ay leedahay barashada xirfad marar badan ayaan ka soo hadalnay. Saaxiib, haddii aad xirfadi leedahay, dadka iyagaa kuu baahnaan doona. Balse taasi cagsigeeda, haddii aadan xirfadi lahayn, dadka way kaa maarmayaan, adigaa u baahnaanaya. Runtii maanta xirfad walbo aad baratid ku khasari maysid. Tusaale, hadda appkan Snapchatka wiilka sameeyey markaad eegto taariikhdiisa, wuxuu xirfadda programmingka baran jiray waqtiyada ay fasaxa tahay jaamacadda. Markii dambe waa kii sameeyey applicationka Snapchatka, wuxuuna ku iibiyey lacag gaaraysa malaayiin dollar. Noqo qof xiiseeya barashada wax cusub maalin walba. Xirfad walba ood barato maalin uun bay ku anfici doontaa. Tusaale ahaan, waxaad baran kartaa cunno karinta. Halkeen ka barta, Maxamedow, haydhihin. Yacni maanta waxaa jira meelo fara badan oo aad wax ka baran karto. Maanta cunto karista noocyadeeda kala duwan waxaad ka baran kartaa YouTube-ka. Keliya qaybta barista ku qor "sidee loo kariyaa", kadibna raaci nooca cuntada aad doonayso inaad barato. Xitaa cunto karista waxaa baran kara ragga. Haa, ragga ayaa baran kara. Walow dadkeena Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin inay qaabdaro tahay in ninka ragga ah cunto karista uu barto. Xirfadaha aad baran karto maanta oo xitaa qaab online ahaan aad uga shaqaysan karto waxaa ka mid ah graphic designka, muuqaal samaynta iyo kuwo kale oo badan. Samee jimicsi. Jimicsiga wuxuu u fiican yahay caafimaadkaaga, wuxuuna kaa ilaalinayaa cudurrada halista ah sida kansarka, sonkorowga, cudurrada wadnaha ku dhaca iyo kuwo kale. Caafimaadku waa sida taajka oo kale, wuxuuna saaran yahay madaxa kuwa caafimaadka qaba. Caafimaadku waa mid ka mid ah nimcooyinka ugu waaweyn ee Alle subxaanahu wa tacaala nagu galladaystay. Haddaba sole inagama baahnaa ilaalintiisa inaan ku bixino waqti? Runtii maalintii haddii aad u qoondayso 30 daqiiqo way kugu filan tahay. Markaad jimicsi samayso, waxaad helaysaa adadkaan, dulqaad iyo awood aad ku qaban karto shaqooyinka maalinlaha ah. Kalsoonidaada kor ayay u kacaysaa, kamana baqaysid waxyaabaha qaarkood. Maskaxdaaduna si fiican bay u shaqaynaysaa, waxaadna noqonaysaa qof fahankiisu degdeg yahay. Waqti fiican seexo. Seexashada xilli hore waa mid ka mid ah caadooyinka kuwa guulaystay. Haddii aad tahay sida dhalinyarada badankooduba ay yihiin, habeenkii waqti dambe aad seexato oo habeenkii oo dhan aad ku dhafarto baraha bulshada ama hasaawaha bugta ah, runtii taasi waa mid waxqabadkaaga iyo caafimaadkaagaba u xun. Mar walba isku day inaad alarm aad ku xirato moobilkaaga oo kuu sheegaya in la gaaray waqtigii aad seexan lahayd. Marka waqti fiican aad seexato, waxaad beri soo kacaysaa adigoo dareemaya in wax walba aad qaban karto, tamar badanna aad leedahay. Mas'uuliyad isa saar. Waxaa jirta xigmad Faransiis ah oo odhanaysa: maalinta ugu fiican noloshaada waa maalinta aad go'aansato noloshaada inaad adigu uun maamusho. Marnaba ha ku fikirin inuu jiro qof kale oo mas'uuliyaddaada qaadaya. Inaad gacanta ku dhigto go'aanada naftaada, inaadan isku halaynin qof kale. Yacni waxaad dhisan kartaa qaacido ah: la ima barin cunidda raashin diyaarsan, balse waxaa la i baray midkaan diyaarsanayo. Yacni nafsadayda aniga ka mas'uul ah. Ha sugin inuu qof kale ku yimaado kana bixiyo xaaladdaad ku sugan tahay. Mar walba ku tasho nafsadaada, qaad mas'uuliyadda naftaada.
Adkay xiriirka kala dhexeeya Alle subxaanahu wa tacaala. Haddii aad adkayso xiriirka kala dhexeeya Alle subxaanahu wa tacaala, waxaa kuu furmaya albaabo badan. Haddiiba aad doonayso guusha labada daarood, yacni adduunyada iyo aakhirada, isku day inaad adkayso xiriirka Alle subxaanahu wa tacaala kala dhexeeya. Waxaan kuu rajaynayaa inuu muuqaalkan uu wax badan kugu caawin doono dhankayo inaad beddesho noloshaada. Waxaan Alle kaaga baryayaa nolol barwaaqo ah iyo mustaqbal ifaya. Ugu dambayntii, waxaan kaga mahad celinayaa waqtigaaga qiimaha badan aad u hortay daawashada muuqaalkan. Ha ilaabin inaad kanaalka kusoo biirtid, muuqaalkana like garaysid, una share garayso asxaabtaada. Wixii fikradda waxaan kaa codsanayaa inaad qaybta faallada ama commenteska aad igu reebto. Aad baad u mahadsan tahay. Waa anigoo Maxmed Ibraahim. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
ايش اللي صار معك يا حبيبي؟ ايش صار؟ ايش صار معك؟ احكي لي. ايوه احكي.